Gasho kabtaada everytime waxaan rabaa agtaada, tayda waxaa iiga darantaada, ma rabo inay xumaato ayaantaada, mana noolaan karo la'aantaada, baby, la'aantaada. Hadda ku dabataada halhaysa inaan Burco wada aadnay iga haysaa, reer abtigaa goormaa ibaraysaa, Hargeysana hadda ma ii wadaysaa, dhulka hodankaa baby way iga haysaa. Somaliland waan ka degaynaa, reer Jubbaland waanu tagaynaa, dadka Galmudug waanu martinaynaa, maalmaan ku harsanaynaa, Puntland waan dagaynaa, Koonfur Galbeed Baydhabaan galaynaa, Muqdisho macaan waanu laabanaynaa, waanu laabanaynaa, waanu laabanaynaa, waanu laabanaynaa, Muqdisho macaan waanu laabanaynaa, Muqdisho waa hooyo.
Yahay, please and please, wixii ku soo maray, please, waa iga codsi, garkaaga ku haystaa, garkaaga halkaasa kaaga dheganay halkaa.
Waa ballan.
Please and please, iga Ballan markhaati ka noqdo Soomaali Maxamedey, maalintaa ballantaa kasoo bixi weysa, ani bartaasaan soo fiirsana waa sheegaa.
Waa ballan.
Anaa ku darsado.
Reerkan reer lala dagaali kara ma ahana.
Daawuda aan ku darsado.
Liibaan, Liibaanna waqti siiya insha Allah.
Sheekh Madar iyo Sheekh Cabdullaahi iyo Hano iyo Maahir, horta waa mahadsantihiin. Wixii horta aan dhihi lahaa niyaddeeda ku jira, wallaahi Sheekh Madar aa dhahay iyo bilaah Daaudow, macnaha wax walba lagu dhihi lahaa horta hadal dib ugu laaban maayo, sida Hana hadalkeeda daba kaca. Daaudow, macnaha ijiid aan ku jiida Sheekh Madar waxa run uu sheegaya maanta dhan hadda intay maato way ku daawanaya, way kaa tegayaan. Aadna habeen walba meesha soo fadhiisana dhibaatadii meesha ka jirta waxa la xallin karo ayadoo afka la qabsanin oo macnaha aad tartiibtaada Sheekh Madar iyo Hano iyo adiga waxa wasaabka Sheekh Madarna noo qor. Midda kale aan kusii darsan hadaatana waa sheegay Duduble garabkaada waa 99%. Intaan ka sheegaa 5000 oo qof fiirsanayso, garabkaadaan nahay, anaana markhaati aqrayl soo istaajina. Duduble oo dhan wuu ku garab taagan yahay, qof kaa maqan malaha, Soomaali oo dhan waa ku garab joogtaa, si qaasana waa ku garab joognaa, ma fahamta? Waana ka war haysaa walaalow macaanow, wiilkaada u duceey. Markaad xanaaqdid ood carootid, salaad laba ragca tuko. Qof aan la dhibaateyn adduunka ma joogo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaa la dhibaateeyey. Adiga macnaha oo aan sida ku kala tagnay jiid aan ku jiiday wax faa'iida malaha Sheekh Madarne.
Absolutely.
Ma fahamta? Wallaahi dadka ku daawana way ku daawanayaan, waqti isaga dhuminayaan, wayna baxayaan. Soomaali way kuu gurmatay inta fiican, wayna garab joogaan. Laakiin haddaa habeen dambe inta soo fadhiisato sheekada ku culis, waxaa lagu leeyahay sheekadii la ka sheekeynaa waa laga xiisa dhacaa. Aakhirka waxaa soo gaaray 10 qof inay ku fiirsato. Marka waxaan dhihi lahaa Sheekh Madar hanaa dhahay hana sii socba muudaan galay.
Warkii waa dhammaaday. Anigu Sheekh Madar iyo Sheekh Cabdulaahi nambarkiis inaa hayaan ba umalayaaba. Sheekh Madar, nambarkaaga iisoo qor, gabadha ilmaha dhashay nambarkeeda farta kaasoo siinaya wac.
إن شاء الله تعالى كلمة كدرساني. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
مع السلامة.
أما بعد، من لا يشكر الناس من لا يشكر الله. Qofkii addoomaha abaal u qabta ku shukrin waayo, Allah subxana wa tacala ku shukrin maayo. Hani wax badana markhaati kaanahay Howshaa qabatay, qof aad u wanaagsanaa tahay, waa kula socdaa. Allah subxaana wa tacaala ku xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Qofka muslimka ah waa la dhibi, islaamna ahay, libi dhib maayo, ma soconayso. Diinaa sheeganaysaa, iimaanaa sheeganaysaa, waa lagu diriri, waa lagu dhibaateeni, waa lagu rafaadini. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay intii intaasi dhan dhowrkaad u xirato oo u dulqaadato, wax walba kusoo gaaraya ina addoomahan idinkood kugu caroodaan, Allah subxaana wa tacala raagelisid, in Allah subxana wa tacala raagelisaa ka qiimo badan. Kulli ducafaa waaye, waxay ku dhimi karaan ma jirto. Haddeen wuxuu leeyahay xadiiska saxiix nabiga alayhi salatu wasalam ka sugnaaday: walow ijtamaca annaas cala an yanfacuuka bishayin lan yanfacuuka ila bishayin qad kataba Allahu lak walan yaduruuka bishayin walow ijtamaca annaas cala an yaduruuka bishayin lan yaduruuka ila bishayin qad kataba Allahu lak. Yacni addoomaha idinkood day isku yimaadaan hane hadday doonayna sumcaddii sharafta Allah subxaana wa tacaala ku siiyey, cirdiga Allah subxaana insha Allah tacaala kelmada ku darsanay. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
مع السلامة.
أما بعد، من لا يشكر الناس من لا يشكر الله. Qofkii addoomaha abaal u qabta ku shukrin waayo, Allah subxana wa tacala ku shukrin maayo. Hani wax badana markhaati kaanahay, howshaa qabatay, qof aad u wanaagsanaa tahay, waa kula socdaa. Allah subxaana wa tacaala ku xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Qofka muslimka ah waa la dhibi, islaamna ahay, libi dhib maayo, ma soconayso. Diinaa sheeganaysaa, iimaanaa sheeganaysaa, waa lagu diriri, waa lagu dhibaateeni, waa lagu rafaadini. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay intii intaasi dhan dhowrkaad u xirato oo u dulqaadato, wax walba kusoo gaaraya ina addoomahan idinkood kugu caroodaan, Allah subxaana wa tacala raagelisid, in Allah subxana wa tacala raagelisaa ka qiimo badan. Kulli ducafaa waaye, waxay ku dhimi karaan ma jirto. Haddeen wuxuu leeyahay xadiiska saxiix nabiga alayhi salatu wasalam ka sugnaaday: walow ijtamaca annaas cala an yanfacuuka bishayin lan yanfacuuka ila bishayin qad kataba Allahu lak walan yaduruuka bishayin walow ijtamaca annaas cala an yaduruuka bishayin lan yaduruuka ila bishayin qad kataba Allahu lak. Yacni addoomaha idinkood day isku yimaadaan hane hadday doonayna sumcaddii sharafta Allah subxaana wa tacaala ku siiyey, cirdiga Allah subxaana.